Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa noloshii xabsiga iyo part 7. Waa sheekadii sheekooyinka eritay, waa sheekodii sheekooyinka tiri halkaas ka fadhiiso, waa sheekadii haddii ay ku dhaaftaana sheekaba dhegeysan. Rooda Axmed caawa dhexgay ku maqlaan shukaansiga ku jirta. Bal maca kuwa shukaansiga kasoo baxan garanaya anugu ka war Faadumay tala maanaa dhalay.
Odayguu la joogaa, odaygii bay seexinaysay.
Ha, okay.
Way gaardinaysay, gaardi bay sameynaysay.
Waxaan ahay nin xaasas kale odhanaya waxa kad ka maqnay. Acuudu billah, bad baan qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaan idin rajaynayaa inaad fiican tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo tihiin. Waxaan rajaynayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan inaad nabad qabtaan. Sheekadu waa sheekadii noloshii xabsiga, waa sheekadii sheekooyinka eriitay, waa sheekadii aynu odhan jirnay tanoo kale. Waxaa usoo qaadataan shaaxa, saloolka, waxaan kuri waxyaabihii la cuni jiray, macmacaanka. Si kastoy tahayba, hadday maalin kuu tahay ood America joogta ama Canada, waa ku salaamaynaa. Hadday habeen kuu tahay ood Aasiya iyo Yurub iyo Africa wareegaysa, waa ku salaamaynaa. Hadday subax hore kuu tahay Australia joogto, salaamba laftirkaagu aanu hawada kuu soo marayna hadduu Allah kuu idmaayo. Sheekada waa bilaabayaa maadaama aan hore uga yaacayno. Faadma Tamaandho waxaan leenahay Allah subxaana watacaala codkiyo garashada ku barakayo. Sheekada caawa keentay sheekaba sheekay keentaa. Caawa sheekooyinku way adkaayeen. Mar kale, mar labaad, mar saddexaad, waxaan ilaabay inaan idin xasuusiyo sheeko aad u adag, weliba sheekadii labaad. Caawa idin laba sheeke ka sheekaysay: sheekadii koowaad oo iska hiihiyahay iyo sheekadii labaad oo aad u adkayd. Beri tolana qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad ay soo gelayso. Sheekadaasi aad bay u adkayd, walow caawa aan wadi kari weynay, waqtigii Faadimo uu soo gaadhay, idilna ay oyday, waxa weeye oo oohinta ay ceshan kari weyday. Marka maadaama sheekadaas adagtay, oon idin jeclahay, oon idin xasuusinaya intii aan daawan inay sheekada daawato. Kolley weli magac kuma qorin, hadhow magaca ku qorayaa, laakiin waad raadin kartaan, waa helaysaan. Waa ogahay inaad iga faraadhaadheer tihiin, waa helaysaan sheekada, raadiya. Berina insha Allah part 2 iyo 3 baan sii dayn doonaa oo dhammaadkii aadna u adag tahay sheekadaasi oo idil caawa soo fasaxday, daawahana laga soo qaaday hadduu Ilaahay dhacdo. Teeda kale ha.
Oo Inantaydii Nasraama gudub baad u haysaa, way aad ugu dulboodi.
Sadigiigu lahaa aduu Faadima ugu horeysa isaa.
Faadimo isjiide, Faadimo isjiide, muraayadaha ma iska dhigta haddii doonaysa inay fududaato ugu horeyso.
Dee Nasre maba arka we.
Inantayda Nasra, Nasra Mawlid magac laga miskiin maaha, soo dalaco xagga sare soo saaray.
Wallahi inaan Nasre arkayin billaah.
Ayadii baa isqarxinaysa Faadimo sax. Warooyalow Nasraa iga horeysa, warooyalow Nasraa iga horeysa.
Isug, isug, ma arka Nasra ba tani. Nasra sababtaan aan u arkin baan garan lahay. No, I don't see Nasra ani.
Najmanalka sheekadeeda maxaa loo soo gudbin waayay? Sheekada ayaa lasoo dhiibtay walaal.
Oo sheekada igu soo dhibto loo soo gudbinaya markaa. Adu kaa Najmanalkii horta magaalada ka dhacday.
Bifaaj bay ka dhacday. Muniira waxay ku waalatay Cabdiraxmaan talo wiil ma la dhashay? Maamadaa kalsoonidii baa ka burburtay, gabar dambe kalsooni siin maayo tir, xitaa haddaad tagto Nasra.
Dee ba Nasra wax soo qordhe. Nasra ma joogtaa?
Haa, Nasra way joogtaa. Nasray soo
Ba Nasra wax soo qor. Anigu maba arkaba Nasrade gebigeeda badi. Nasra uma jeedo baani. Nasra wax soo qor, ma soo qorto wax? Hal mar light saara please, sheekadan bilaabaya. Nasra walaa wax soo qor. Royal dee manaad iisoo dhiibtay no. Qoftan maxaa Najmadan waa mid waalan baba. Mar horaan idiin sheegay taasina gaari ka dhacday. Goorma anigu cid lama hadlayo, maxaad iisoo dhiibi walaal? Nasra maxbay soo qortay? Ma arkaani. Ha, haddan.
Walaashay Fuutul Flower, soo dhawo walaal.
Haddan ujeeda haddii. Okay, been badana Royal baan soo dhiibay kulaha. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Saasun bay been iiga sheegi lahayd talo. Waa mid waalanba. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Royal kala laga yaaba inay gabadhaasi la hadashay. Sheekadan bilaabaynaa. Hal mar light wada saara please, idinkoo mahadsan. Inamari Faatma bisinkan oo qabo.
Laba royal baa jiray, royalka habeenkii qarwey la hadashaan u malaynaya.
Waa macquul.
Waay.
Cabdilqaadir oo ambuusiye kabihii baan deg deg u xidhanayaaye hal baati baan idinku tuuri.
Maasha Allah.
Ilaahay kuuma sama darnaadee, alaabtii baan soo dooqay. Sariirta waxaan soo iibiyey sariir jaalle ah, daahyada jaalle, sariir qaab daran, sariir jaalle ama hadda, laakiin sariir qaab daran, daaha daahaan kusoo baxay. Mushamaca dhulka la dhigto, mushamacaan isaguna kalar gooniye, wax kala wada aabba iyo kala hooyo ah ayaan guriga usoo iibiyey. Fadhigii fadhi waxaan usoo iibiyey aadan cidla ka qaadateen. Wuu iska dhoola cadaynaya, gabadha alaab qurux badan usoo qaad, kanaa qurux badan buu igu yidhaahdaa. Masaan ku dhahdaa, may, aniga dookhayga soo imaad weydiin, ha kana adeer qurux badan. Cabdilqaadir, wixii baan soo dhignay, gurigii baa la xidhxidhay, walaashiis way xidhxidhaysaa, gabdho abti yahay baa xidhxidhaya. Gidigood waxay leeyihiin inantii aan saaxiibka ahayn, hibla arooskeedii soo maaha, walaahi bilaahi talaahi nasiib bay leedahay, saa abtiyay heshay ayay leeyihiin gabdhaha walaashii dhashay. Abti halkii alaabtii baa la xidhxidhay, gurigii baa la xidhxidhay, wixii baa la sameeyey. Cabdilqaadirow, habeen buu markaa ii yimid, wuxuu igu yidhi, caawa guriga waxaan tegaynaa walaalo. Gurigii walaashii baan tagnay. Gurigii walaashii haddaan tagnay, cabaar baan halkii joognay, cashay karisay, cashadii baan si jamaca u wada cunay. Kaftan baa markaa waxbaa la isweydiinayay. Gabdhuhu abtiga wiya wuxuu ku leeyahay, heblaaye, haddii lacala caawa ninku soo dooni lahaa, meherkaaga imisaad ka dhigan lahayd? Anigu waxaasaan ka dhigan lahaa, ana waxaasaan ka dhigan lahaa, ana waxaasaan ka dhigan lahaa. Aniga markayga way soo gaadhay. Haddii lagu yidhaahdo meherkaaga caawa lagu doonayo oo kale, meherkaaga maxaad ka dhigan lahayd? Anigu 10 qaalimood iyo awrkoodii, 10 qaalimood iyo awrkoodii. Haa, okay.
Cudoon soo dhow walaalo. Okay, qofkan maxaa ka qaldan? Walaalay Najmaay, inanta Najmaa ugu qorantay hal mar Faadimi, sorry walaalay, sheekadaan kaa dhegeysano, kaftankaaguna uu batay. Dhowr habeen baan ku dhina soo hadal haddaad sheeko hayso, mana soo hadlin, mana rabo inaan ku balogareeyo. Walaalay, haddaad sheeko hayn, kaftanka iyo waxaa nagala dhaaf, meesha naga dhaaf. Okay hablo, haddii caawa uu dhahaa gabadh kasta qabso meherkaaga, maxaad qabsanaya? Laakiin daacadde kaftanka ka saara, si daacada u jawaaba, maxaad qabsan lahaydeen? Ku soco.
Cabdilqaadir oo 10 qaalimood iyo awrkii 10-kaa qaalimood ilmaha ka dhalayay baan qabsaday. Soo fariid ma yihiin? 10 qaalimood iyo baarqabkoodii, 10 qaalimood iyo baarqabkoodii. Haa, subaxii ayuu wuxuu qaatay gaari, xaafadayadii buu tegay, miyigii odayaal buu kaxaystay, aabahay buu u tegey. Xoolada geel baa dadka miyigu geel bay ku xisaabtamaan, iyagu lacag kaash iyo waxaa masi baalkeeystaane. Geel baa lasii iibiyey, geel iyo in ariga iyo in lo ah ayuu geeyey xeradii hortubay. Wuxuu yidhi, gabadhii halkaasay joogtaa, caruurtiina halkaasay joogaan, waxbay bartaan, way fiican yihiin, iyo gaadhi raashina. Gabadhii baanu kaasoo doonay, ninkan qurbaha ka yimi ayaa gabadhii kaasoo doonay, wayna heshiiyeen, meherkii intaasay qabsatay, gabadha inaad na siiso. Cabdilqaadira, waxa dhacday aabba xoogaa jiijiid dheer dabadeed inuu xoogaa gar dhigto, dabadeed inuu yiraahdo carruurtaydii baad dhacday, dabadeed xoolihiis ka qaaday, meherkiina halkiibuu kusoo dhacay. Maalintii meherka soo dhacay, maalintii ku saddex ahayd, waxaa la yidhi arooskii weeyaan berri, waa arooskii hebel berri iyo heblaayo. Weli inantii ayaa lay daba wada. Koofeerkii baa la geeyo, koofeerka xinaa soo marsanaa, gabdhihii xinay soo marsadeena, wixii baa lasoo sameeyo, wax albaalkeeyo. Dee hooyaday waatan xanuunsanaysa, cilaajka ku jirtaa, hooyo gelbis ii samaynaysaa, xeedho ii xidhaysaa, fujaana ii xidhaysaa, 7 casho lay huurinayo, timir iyo huruud laygu dhaqayo, waxaasoo dhani ma jirto. Oo inan iyadu dee carruurta ka mas'uula ayaaban ahay. Habeennimadii, Cabdulqaadir, oo koofeerkii anigoo jirta ayuu gaari soo hordhigtay. Gaarigii markuu soo hordhigtay, waan murugeysanahay, ilmada waan qarsanayaa, kolba suuligaan tegaya, waan soo ooyayaa, caloosha mindi intaa laygaga jaray oo i kala qaybsan tahay ayaad moodaa. Waxaan isleeyahay dayman baad lumisay, jaanis baad isdhaafisay, fursaddii ugu dahabsanayd baa ku soo martay, ninkii adiga ku rabay ayaad naag kale bartay, arooskaa maanta adigaa geli lahaa. Laabta adeer xabiibi Caawa adaa ku seexan lahaa, tiibaa ku seexanaysa. Markaase anoo meeshii jooga intay ilmadu iga soo dareerto ayaan suuliga u ordaya. Gacmaha xinihii lay marinayay uu isku dardarsamay kun jeer baa ila indhihii baan saan leeyahay oo gacantii baan rabaa inaan indhihii iyo isanka duufka iga dareeraya iskaga bi'iyo.
Haye.
Gaarigu gurigii soo hordhigtay, wuxuu yidhi inakaan gabadhii baan soo kaxaynaynay. Waan raacnay, hablihii baana raacay. Cabdulqaadirow, de waa naloo sii labisay, toob yar baa la isii xiday, hablaha kale toobabaa loo xiday, annagoo guruuga wada socno de intii gabadhii gurigeedii walaashiis faamilkii ka yimi ah ayaa israacnay.
Haye.
Gurigii arooska loogu talagalay oo durbaan yar laga hortumayaan tagnay. Gacantuu ii qabsaday, dhegtuu iigu sheegay, wuxuu igu yidhi caruusadii waa adiga, caadi u soco.
Adkaati, laakiin siduu kuu soo meheriyey adoon ogeyn buu ku meheriyey, u kala tuuray wixiiba.
Soo kii habeenkii layga sii ogaaday meherka waxaan qabsan lahaa, soo kii aabbo u tego, aabbo xoolaha u geeyo, isjijiid dheer kadib laysoo meheriyey oo miyigii aabbahaasiisaa laygu soo meheriyey. Halkii baan kusoo aqalgalnay.
Haye.
Habeenkii waxay ahayd noloshayda hal mar ayay isbedeshay. Murugadii ahaysay iyo naxdintii calooshii naxdinta ila xanuunaysay iminka farxad bay ila xanuunaysaa. Indhihii ilmada maanta oo dhan aan ceshinayey ee murugada aan la ilmeynayay hadda farxad ba ilmadii iiga soo daadatay.
Haye, marka maxaad ku faraxsan tahay?
Wax kastaaba waxaan ku faraxsanaa inaan anigu xaajiyadiisii noqdo. Arooskii loo faraxsanaayo wiigaganba loo dabaaldegayay arooskaygii yahay, jaaniskii aanan iska lumin, daymankii aniga mari soo maray aanan lumin, wax kastaaba saan rabay ay noqdeen.
Haye.
Cabdilqaadir oo arooskii naloo tun, naloo buraanbur, cabaar naloo bahalkiyey, layska teg, cashadii naloo soo dhig, cashaynay, iska tagnay. Ilaahay kuuma samudarnaadee, laabtiisii baan iska galay.
Haye.
Anoo anigu jecel, anigoo anigu raba, anoo anigu xiise weyn u qaba, anigoo ku faraxsan inaan ninkii boqorka ahaa nolosheeda soo garab qabtay, i caawiyey, sidii oo dhan iisoo galay, xaaskiisii caawa aan ahay.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Iska aqalgalnay. Waagii beri subaxii markaan soo kacay gurigaygii foolxumo, ilaa mushamacu waa casaan oo daahiyadu waa jaalle iyo casaan, wax loo kala garan waayey, oo sariirtu waa nooc kale, oo kabarka iyo waxa saaran wax gidaara lagu sharaxo ma soo gedin fadhigaygii. Haddana qushi qofkan dhex jooga baa dheeman ah.
Haye, oo odaygu ma gabadh kaluu qabaa?
Haa, xaas weyn baa u degan Ingiriiska.
Show Mahad Mahad Cumar waxaan Mahad Cumar waa waxaan uu caawa dhan u leeyahay hablahan waxay ku faraxsan yihiin miyaro. Show habluhu caawa miyaray ku wada faraxsan yihiin. Ragow, haddaad rabto gabadha ku diido inaad gabadha xaas labaad qabto, odaygaasi siduu sameeyo samee, gabadha u yar wanaagsan oo iyadaa ku raacaysa. Tankii Mahad inaad xasuusisay oo caawa dhan miyaraad u dabaadegayseen. Ku soco.
Aniga inuu xaas qabo kulayl iguma haysto, waayo waa ninkii noloshayda iyadoo tuug doonayo inuu gabadhnimadayda idhaafiyo oo tacadi halkaa ii geysto oo reero gurigood ku noolahay iga soo saaray, waa odaygii nolosha ii geliyey, waa odaygii hooyaday darteed inuu ila soo badbaadiyo u dhaawacmay, naftiisa ii huray, waa odaygii walaalaha iyo caruurtayda nolosha u samey, waa odaygii heerkaa i gaarsiiyey. Marka xaas hadduu leeyahay, saddex xitaa hadduu leeyahay, muhiim iima aha, isagaa ka muhiimsan.
Maasha Allah.
Dhayman wey.
Muhiimaddu waa in abaal idin galno, kadib waa ogolaanaysaan. Maasha Allah, ku soco. Muhiimaddan rabnay intaasun baa intaasun baan rabnay.
Haa. Hal mar baa la helaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo odaygii nolol qurux badan baan wadaagnay. Odaygu waa romantic, odaygu jacaylka wax buu ka yaqaanaa, odaygu waa keene keene. Albaabka hadduu ka baxo hadiyad buu sidaa, bac buu sidaa, sidaa la yidhaahdaa. Albaabka hadduu soo geliyo habeenkii wuxuunbuu bac ku sidaa.
Haye.
Sharaab yar ha ahaato, cunto yar oo mooro suuqa laga keenay ha ahaato, hadiyad kale ha ahaato, dahab yar ha ahaato, dinac yaroo qurux badan oo guriga walaashii isagoo jooga dumara ula soo galeen oo uu kasoo qaaday ha ahaato, wuxuunbuu wadaa.
Haye.
Cadar ha wuxuunbuu ku sida. Gurigan uu goglay alaabta ii dhigay, caruurtayadii may iman, laakiin wuxuu igu yidhi haddii aad doonayso hal guri baan u wada wareegaynaa, caruurta way kaama maaragto.
Haye.
Laakiin weli caruurtooda nooma imano, annagiiba aroos ku jirna.
Cabdilqaadir oo hooyaday weli cilaajkii bay iigu xidhan tahay. Nolol baan iska galnay, alxamdulilah, nolol baan ku jirnay, farxad baan wadaagnay. Markaan odaygii sanad isqabno oo hooyo dhakhtarkii iga soo baxday, oon hooyo gurigii ku haysto, oo anigii caruurteedii guriga isugu wareegnay, weli sidii iigu faraxsan yahay, sidii u jeclahay, igu xaragoodo, fiidkii israacno, xaafadaha soo qaraabo salaano. Aabahay bil kasta markay dhammaato raashin buu u raraa. Alxamdulilah aan ku jirno. Hooyada way iska aamusan tahay, laakiin caafimaadkeedii kale tamaam buu soo noqday. Cuntadii way iska cunaysaa, way seexanaysaa. Tuko markaa tiraahdo hooyo way tukanaysaa, laakiin ma hadal badan, qofka saasun bay u eegaysaa. Alxamdulilah, caruurteedii way garanaysaa, wayna dhex fadhidaa, nolosheedu iskugu kala faraxsan tahay. Ayaa lootarigii u xireeyay. Lootarigii koowaad markaan u xireeyey, uu tegey qurbihii uu ka yimi buu ku noqday. Qurbihii uu ka tegey markuu ku noqday, Cabdilqaadir uu soo noqday. Haddana ilmo labaad baanu dhalay. Uu tegey, fiisay waxbuu ii xireeyey. Waxaan nimi Etoobiya, aniga iyo labadeedii caruur ahaa, hooyada iyo caruurta. Markaa hooyada iyo caruurteydu intaan joogay ila joogayaan, iyaga markaa weli process looma xiray, laakiin aniga iyo caruurtiisa process buu noo xiray. Far iyo faraanta baan sidii u nahay. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday processkii markuu noo xireeyey, ilmo saddexaad baan ku dhalay Etoobiya, laba gabdhood iyo wiil baan haystaa. Fiisigii baa noo soo baxay, waana la qaaday, UK baan ka degnay. Guriguu noo sii goglay, caruurta guriguu usii sharaxay. Xaaskiisa weyne dee waa gabadh weyn, caruurtiisu aniga iga waaweyn, caruurtiisa caruurta dhaleen baa qaar aniga ilaala eegyihiin. Islaam weyn weeyaan, iyadaa u ogol inuu guursado hadduu caruura dhaldhalayo iska dhaldhalo. Iyadu maadaamana waxba dhalayn, waysaduun bay ku ilaashataa. Nama soo daaqasho, nama soo gasho, nama soo raadsato. Wayna soo dhaweysay maalintaan imaanaynay, khalaas dib nooguma soo dardarsan. Cabdilqaadirow, ilmihii afaraad baan u qaaday, luqadii baan bartay, dareewalnimadii baan bartay, liisankii baan qaatay, sharcigii buu ii qaaday, wuu ii soo adeegaa, caruurta isagaa qaada, iskuulka isagaa geeya, asagaa ka keena, shoolada wuu ila taagan, cuntada wuu ila karinayaa. Oday yaroo bashaashoo qosol badanoo farxaanoo furfuran weeyaan. Gurigu noo qurux badan yahay. Afar caruura markaan u hayo oo wadankii kala bartay, oon iskuulkii tegey, oon gaadhigii kala jiidan wato, oon part time soo shaqaysto, ayuunba odaygii wuxuu ila noqday oday weyn. Odaygii wuxuu ila noqday waxay ku ka jajabeen. Odaygii wuxuu ila noqday wax bilaa tamar ah. Odaygii wuxuu ila noqday oday aan gaardiyi karayn. Odaygii wuxuu ila noqday oday aan aniga ii qalmin.
Waryaabkan idinku eega, markaa ma qufac kuba cun kuu noqda?
Odaygii qufac luboog.
Yaa.
Acuudu billaah. Odaygii wuxuu ila noqday waxaan caynaba ahay.
Bal ka warama, maxaad rabtaan waaye hablo, maxaad rabtaan waaye? Habeenadan waxaa soo badanaya hablihii runta sheegaya oo soo badanaya. Ku soco ewelba Faarax, Faarax luga baasto, Xaliima kuusa warkaysiiya hadda caawa. Ku soco, beryahan waa soo badateen, runtaad sheegaysaan beryahan, aad baan idinku mahad celinaya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, odaygii wuxuu ila noqday waxaan waxbaba ahayn. Odaygii waan sanifay, waxaan go'aan ku gaadhay odaygan inaan intaan aanan iska saarin inaan maalo saca. Markaad weysha markaad haysato saca intay dhalayso, ilma kuu dhalaysay, wax dhalayso, waa la maalaa, caanaha laga maalaa. Maalinta caanaha laga dhamaystana waa la qalaa. Intaanan qalin inaan caanaha maalo oon caanaha ka maalo ayaan go'aan ku gaadhay. Akoonkiisa ayaan ogaaday lacag inay ku jirto. Waxaan ku wiri xaaji, intaan soo meedhay, timihii soo daastay, ilbaxna dee noqdayo, miyigii ka baxayo dee ilbaxayo, waxaa noqday gabadh aada qurux badan oo ilbaxoo luqadii baratay oo bebi markuu saa soo gelayo albaabka kaga hortimi.
Kaalay, okay Faatma, saan u ogaano hablo markana ay wax damacsan yihiin, maxaad samaysaa? Ma soo dhaweysaa baby qali?
Ha.
Bidaarta ma ka dhukataa?
Cabdilqaadirow, albaabkan kaga hortegay de intaa sii diyaariyo caruurtii sii saxday la caawo miisku kawaankuu saaran yahay. Albaabka kaga hortago qoori, "Baby, soo dhawow." Cashadii afka ugu koray. Maalmahan waan yar hiifayo, raxrax iyo shaxshaxdii waagii wadankii ayaan dib ugu soo celiyey. Habeenkaas odaygii jawi kale again and again way dhaaftay, islowkiistu way iska socotay. Maxabada iyo laabta inaan geliyo, diiqada aan dareemayo markuu laabtayda ku jiro, Ilaahay unbaa i qiyaasan tahay.
Fahma su'aal.
Laakiin
Su'aal.
Jawaab.
Soo ilaah waa qufac, nooca qufac waxay again and againtu.
Aniga dee su markaa ila yahay dee naftaadu waxa markaanay rabin. Hadda adigu wiilka halkaa soo fadhiyaa tahay ee garhka isku jooga leh, garhka naftaada haddaanay rabin inay aragto, waxaan odhanayaa wejiga gabadh buu uga eegyahay, garh iyo shaarabatoona ma laha. Hadda waad leedahay. Markaa waxa naftu markaanay doonayn uu kula noqonayaa. Marka again and again tani midaan anigu danaysanayay maaha, laakiin mid aan kawaanka ku saarayay bay ahayd oon isaga rabay. Ninkaa dili iyo ninkaa dagi waa la isku kala daadiyaa bay iga ahayd. Cabdilqaadirow, halkan aan ugu sheekeeyey, madaxa timaha garkiisa ku ciyaar, madaxa u salaax, u sheekee, jawi geli, caashaq u hees, biro daahiriyo yurubgeeyo. Waxaan xiiqayon daalay. Waxaan ku uri, "Xaaji, caruurteenu imika way waaweynaadeen, kiro markasta ma bixin karno. Lacagtan kirada markasta aan ku bixinayno wax badan baan ku qabsan lahayn. Aniga iyo adiga teenu nafta dee xilligeed baxayso Ilaahay baa og waqtigeena noqonayso. Xaaji, waxaan doonayaa guri inaad noo iibiso, caruurtaydu leedahay, ood aniga igu qorto." Intaasoo keliya dee nin la marxabaysiiyey oo casho udgoon loo sameeyey oo gabadh udgoon iyo guri udgoon yimi oo la maaweeliyey oo heeso loo qaaday oo jawi dhexe la geliyey oo loo sheekeeyey oo garhkiisii lagu ciyaaray, waxba inuu hayi yiraahdo saxeexa mooyaane waxba diidayo. Halkii baan kaga saxeexay inuu guri ii iibiyo.
Idinka maan halkaa wax laydinkaga saxiixin?
Labada qolaba waa lagaga saxeexaa. Qoladii kolba hadda markii qoladii markaa jilicsanee loogu talagalo in lagaga saxeexo waa lagaga saxeexa. Inkastoo anagu aanan weji lahayn oo hadhow aan ku odhanayno maxay dee saxeex maxaya, laakiin idinka haddaad saxeexdan waa saada saxeexday. Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkii baan kaga saxeexay, gurigii buu ii saxeexay. Maantii baan israacnay, akoonkiibuu lacagtii kasoo saaray, bangigii baan tagnay, guri baan raadinay, agensigii baan tagnay, guri dhulka ah oo afar maqsin oo qurux badan oo la habeeyey oo la nidaamiyey ood moodo hadda in farta laga jaray oo baakinkii leh oo meeshii dambe carruurta ku ciyaaraysay leh oo kala xidhxidhan ayaan soo doortay. Aan kan xaaji, naftu marbay baxdaay, wixii la doono halaynaga siiya, kanaan rabaa.
Inaad iska furtana waa rabtaa hadhow.
Odayga waxaan doonaya inaan qalo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Odayga soniga ku saca soniga ku iri waa la maalaa marka hore intuu caanaha leeyahay, caanaha marka laga dhameeyana waa la qalaa. Waan maalayaa, weli caanuu leeyahay. Cabdilqaadir oo gurigii furihiisii ayaa saa iisoo qaaday oo gacanta saa igaga riday. Furaha intaan kor saa u qaado, saa u tuuro, qalax qalax ayaan dhoola cadaynaya, dhoola cadayntayda shishaana dhoola cadaynaya goolashii aan rabay ayaan kii koowaad gaadhay baan leeyahay. Isagu laakiin wuxuu is leeyahay xaaskaaga waad ka farxaysa, waad qurxisatay. Gurigii baan nimi, gurigii baan soo arkay, kaarkiisii baan qaatay. Onlineka waxaan ka dalbaday alaabtii guriga lagu gugulay oo dhan ilaa madbakhi. Kaarkiisii baan wada marsaday, alaabtii baa ii timi, alaabtii baan dhigtay gurigii, waan sharaxday. Cabdilqaadir oo gurigii hore aan deganayn baan fasaxnay, gurigii sokaan nimi. Gurigii soka markaan nimi, odaygan haddaba seen ku reebi karaya? Wax kastaan jecelahay, kaarka inaan ka iibsaday alaabta uu arkay, wuxuu yiri waa sax, guri marar markaad gabadha u iibsay alaab bay u baahnayd, ha iibsato. Wax kastaan u baahdo uu ii sameeyaa.
Wuxuu sameeyey sanadkaa sanadkii ka horeeyey xajkuu igeeyey, Dubay buu isoo mariyey, wax alaale wixii dahab aan u baahnaa dookhayga ahaa ayaan soo qaatay. Caruurtiisa si aan u koolkoolin ayuu aniga ii koolkooliyaa. Aabuhu markuu weynaado caruurta waaweyn iyo kuwa yaryar, kuwa waaweyn si aanu u korin ayuu kuwa yaryar u koriyaa. Kuwiisa waaweyn nolol aanu soo siin ayuu caruurteeda siiyaa. Farxad aanu kuwa waaweyn soo siin iyo waqti aanu kuwa waaweyn soo gelin, waayo dhalinyaro ahaa inay la leegyihiin buu waagaa u adkayay. Laakiin hadda waa oday weynoo da'bu ku dhalay, ila aabanimada wax weyn buu u garanayaa. Waqti aanu kuwaa siin ayuu kuwa geliyaa. Ha dhicina ha jabina, sida dhoobada ayuu noo ilaaliyaa. Taa bedelkeeda hooyaday xaj buu geeyey. Walaashaydii weyneyd la guursaday isagaa wax ka bixiyey oo dhisay. Inuu walaalkaya oo guursaday uu caawiyo, uu taageeyo, uu u dhisay, kiina meherad buu uga furay. Hooyaday iyo kiini noogu yara, labadii yaryaraa noogu yaryaraayoo markaa jooga weli guursan, iyo hooyaday wadanka gurigu isagu lahaa ayuu ku qoray hooyaday ooy degan tahay, biilna uu siiya, aniguna waan siiya. Aabahay bil kasta isagoo miyiga jooga ayuu yimaadaa magaalada, lacag buu xawaalada ka qaataa, markaasuu miyigiisa ku noqdaa.
Waa ninka aad xumaynaysa, waxaasoo wanaag u samaynaya.
Haa, kelmad haddaan wax weydiisto haye mooyaane noloshiisa may ima odhan.
Haye.
Anigu intaanan weydiisan wuxuu kartaa waxa aan doonayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, baleenkii labaad odaygan aan ku khaarijin lahaa, iskaga hurmuuxin lahaa ee aan ku qali lahaa sacanaan caanihii ka dhamaystay ayaan caawa soo diyaarsanay.
Acuudu billah, bes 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 bes. Acuudu billahi.
Haddaba baleenkaasi muxuu yahay? Maxaan samayn doonaa phase 2? Maxaa soo socda? Part 8 iyo habeen dambe insha Allah.
Ilaahay taasoo kale nooma keeno, aamiin dhaha. Ilaahay hablaha Soomaalina saa kama dhigo, aamiin dhaha. War maalmaha sheekooyinku waa soo adkaadeen. Hal maro kale waxaan ku celinayaa tankii Faadimo, Allah ku sharfo. Sheekooyinkii caawina aad bay u adkaayeen. Sheekadaa beri loo ballansan yahay iyadana ka warhaya. Idil sheekada caawa ka sheekaysay part 2-ga, sheekadii xalay Faadimo ka sheekayso aad u adakay, tan caawana waali baaba ahayd. Kulli waa daawatay intiinii joogtay, intii aan daawanaha ka daba tagaan. I love you guys, habeen wanaagsan.